Arrimaha kale lamidka ah. Haddii aa usoo laabto su-aasha la xiriirta Soomaaliya, xiriirka ganacsi ay la leedahay dunida, gaar ahaan Soomaaliya waxa ay dhoofiyaan ama waxa ay soo dhoofsadaan, haddii aan fiirino warbixinadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga qoray, gaar ahaan midii ay soo saartay Bangiga Dhexe iyo waaxda statistikada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ay qoreen dunida, waxaa ku cad Soomaaliya markii la fiiriyo 30kii sano oo dambe, gaar ahaan sanadkii hadda ugu dambeeyey 2021-da iyo wixii kasii horreeyey, waxaa muuqata Soomaaliya in uu farqi weyn u dhexeeyo waxa ay dhoofiso iyo waxa loo soo dhoofsado, waxa ay soo dhoofs keensadaan. Tusaale ahaan, haddaan fiirino warbixintii ugu dambeysay ee Bangiga Dhexe ay soo gudbiyeen sanadkii 2021-da, gaar ahaan 10kii bilo ugu horreeyey, waxaa ku cad in waxa Soomaalida ay dhoofiyaan ay aada uga yar tahay waxa ay soo dhoofsadaan, ay dibadda ka keenaan. Tusaale, waxaan dhoofinaa sanadkii alaabihii la dhoofiyey waxaa lagu qiimeeyey wax ku dhow 544 milyan waxa annaka dibadda aan u dhoofinay. Waxa aan keensanay ama dibadda aan kasoo dhoofsanay oo qalabka dhismaha, dharka iyo technology-ga, markii la qiimeeyey waxay saddex mar wax ku dhow ku jibaarmayaan waxa aan dhoofinay. Marka taas waxay muujinaysaa in waxa aan dhoofinayno ay aada uga yar yihiin waxa aan keensanayno. Waxyaalaha aan dhoofinno ee Soomaaliya hadda xilligan ay dhoofiyaan, waxaa ugu badan ee aan dhoofinno waa xoolaha iyo waxa la xiriira xoolaha nool, maqaarkooda iyo waxa lamidka ah. Waxaa kaloo waxyaalaha ugu badan oo aan dhoofinno ka mida sisinta, mooska iyo productiska ama alaabaha la xiriira kalluunka ama badda waxa laga soo saaro. Waxyaalaha aan dibadda ka keensanno waxa ugu badan waxaa ka mid a technology-ga, raashinka, qalabka dhismaha iyo waxa lamidka ah. Waxyaalaha muhimka oo aan rabo in dadka aan la wadaago ugu muhiimsan waxay tahay, Soomaaliya maadaama ay tahay dal hodan ku ah beeraha iyo badda iyo kalluumaysiga iyo waxa lamidka ah, waxyaalaha dibadda aan ka keensano saddex meelood meel wax ku dhow 28% waa raashin. Marka waddamada wax u dhoofinno waxaa ka mid a Sacuudiga, Imaaraadka, Cumaan iyo waddamo kaloo yar. Waddamada aad aan wax uga keensanno waa Shiinaha, Turkiga, Imaaraadka iyo waddamo lamid ah. Su-aal kaleoo meesha, su-aashan waa muhim oo ah: maxaa keenay in waxa aan dhoofinayno ay aada uga yaraadaan waxa aan soo dhoofsanayno oo dibadda aan ka keensanayno? Su-aashaas waxyaalaha keenay inaan wax yar dhoofinno waxaa u sabab ah laba arrimood. Midda koowaad oo ah waxaa aada u hooseeya wax soo saarka dalka. Taas waxaan ula jeedaa beerihii, kalluunkii iyo waxa lamidkaa. Waxa aan soo saarayno iyo baahida dalka waxaa aada u yar waxa aan soo saarayno. In wax soo saarka dalka uu hoos u dhacana waxaa u sababa abaaraha markasta soo laabanaya ee saameynta ku yeeshay dadka beeraleyda ah iyo dadka xoolaha dhaqda. Waxyaalaha kaleoo keenayo in wax soo saar, in wax dhoofinteena aada u yaraato waxaa ka mid a oo wax soo saarkana yareeyey amni darrada ka jirta meelaha qaar. Laakiin midda ugu muhiimsan oo midda labaad oo ah in waxa aan dhoofinayna aada uga yaraadaan waxa aan soo saaray, waxa aan soo dhoofsanayno, waxaa asal u ah 30kii sano ugu dambeeyey ma jirin siyaasad dhaqaale ama siyaasad ama aragti dhaqaale ee loogu talagalay in lagu horumariyo wax soo saarka dalka. Marka waxay ila tahay labadaas arrin waa labada arrin oo sabab u ah in wax soo saarkeenna uu yaraado, saameynna ay ku yeelato wax dhoofinteenna, oo wax yar aan dhoofinno markii loo fiiriyo waxa dibadda aan ka keensanin. Waxaa kaloo rabaa bulshada inaan la wadaago waxyaalo badan oo dibadda aan ka keensanno oo Soomaaliya ay aada u isticmaalaan dadka Soomaalida, waa wax lagu soo saari karo dalka gudihiisa, Soomaalidana ay awood u leeyihiin inay soo saartaan. Arrinta la xiriir.